Asalaamu calaykum carruurey, anigu waxaan ahay Dabagaale, waxaan jecelahay midhaha. Waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan Dabagaale. Waxaa jiray dabagaale yar oo la yidhaahdo Soomane. Soomane wuxuu ahaa mid cajiib ah, indho waaweyn, dhoola caddayn joogto ah leh, laakiinse wuxuu lahaa dabeecad adag. Ma oggolaan jirin wax kasta oo aan isagu dooran. Hooyadii Soomane oo la odhan jiray Shamso, waxay ahayd hooyo kalgacayl badan oo mar walba u diyaar ah wiilkeeda. Wax kasta oo ay u kariso, isagu wuxuu odhan jiray, "Hooyo, anigu taas ma rabo. Waxaan doonayaa mid kale." Hooyadii waxay u keentay caleen bisil oo laga keenay geed uu si fiican u yaqaan. Laakiin Soomane wuxuu yidhi, "Hooyo, anigu waxaan rabaa caleenta geedka dooxa kale ku yaalla, midda weyn ee cagaarka ah ee dhalaalaysa." Wuxuu u baxay dibadda, wakhti dheer buu socday, ugu dambaynna wuxuu helay caleentii. Laakiin caleentu way qudhuntay. Waxaana ku jiray cayayaan, dhadhankeeduna wuu xumaa. Wax kale raadintoodu waxay kaa dhumiyaan waxa fiican ee hortaada yaala. Hooyo Shamso waxay u keentay biyo nadiif ah, laakiin Soomane wuxuu yidhi, "Ma rabo biyahaas caadiga ah. Waxaan rabaa biyaha balliga sare ku yaalla." Wuxuu u baxay bannaanka, wuxuu cabbay biyo madow ah oo dhadhan dhanaan leh, waxaana xanuuntay caloosha. Qurux dibadeed lama hubo, nadiifta gudaha ayaa muhiim ah. Riyada fashilantay. Soomane maalmo badan ayuu riyoon jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan noqon doonaa dabagaalaha keliya ee cuntooyinkiisa isagu goosta. Wuxuu bilaabay inuu diido wax kasta, iskuna dayo inuu keligiis raadsado. Laakiin maalmo kadib wuu daalay, cunto la'aan buu ku dhacay, isagoo garan waayey meel laga helo caleemo fiican. Hooyadii ayaa u timid, iyadoo caleemo cusub sidata. Wuu eegay, wuxuuna si tartiib ah ugu yidhi, "Hooyo, ii cafi. Wax walba anigu ma garanayo." Riyada aan caqliga lahayn waxay keentaa runta murugada leh. Saaxiib lagu daydo. Wuxuu la kulmay dabagaale yar oo la yidhaahdo Ladan. Ladan waxay ahayd mid edeb badan, waxayna cuntaa wixii hooyadeed u keento, waxaana lagu yaqaan caafimaad, firfircooni iyo qosol. Soomane wuxuu yidhi, "Sideed u tahay mid mar walba faraxsan?" Ladan waxay tidhi, "Hooyaday waxay leedahay khibrad. Wixii ay ii keento waa khayr. Anigu waan oggolahay." Qofka farxadda badan waa mid oggolaada wanaagga, ee ma aha mid doorta kaliya quruxda. Qorraxda iyo qabowga. Maalin qorrax ah ayuu yidhi, "Waan iska bixi doonaa, qorraxda aad bay u fiican tahay." Laakiin hooyadii waxay tidhi, "Maanta waa kulayl badan, ha bixin." Wuu diiday, wuu baxay. Qorraxdii ayaa gubtay, wuu qalalay, dhididkuna kama joogsanin. Qorraxdu waa ay wanaagsan tahay, laakiin marka ay xad dhaafto, way gubtaa carruurta. Talada waxaa leh waalidkiina. Madax adayg. Wuxuu islahaa, haddii aan mar kasta iska diido wixii hooyaday ii keento, ugu dambayn aniga ayaa noqon doona maskaxda reerka. Laakiin halkii uu mid maskax leh noqon lahaa, wuxuu noqday mid ay dadku la yaabaan. Wax yar buu cunaa, mar walbana wuu daalaa. Madax adayg iyo iska horimaad ma dhisaan maskaxda carruurta ee waxay hoos u dhigtaa tamartooda. Barasho iyo isbeddel. Maalmo kadib Soomane wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah u dhagaysto hooyadii. Markii ay caleen cusub siisay, wuu aqbalay. Markii ay u sheegtay inuu nasto, wuu nastay. Markii ay biyaha u keentay, wuu u mahadceliyey. Wuxuu dareemay farxad aan horay u jirin. Farxadda dhabta ahi waxay ka timaadaa aqbalidda, mahadnaqa iyo daacadnimada. Isbeddelka Soomane. Maalin maalmaha ka mid ah, Soomane wuxuu u yimid hooyadii isagoo gacanta ku haya caleemihii ugu fiicnaa. Wuxuu yidhi, "Hooyo, maanta anigaa kuu keenay caleemo. Maxaad jeceshahay?" Hooyadii way ooyday oo farxad darteed bay la ilmaysay. "Soomanow, hadda ayaad noqotay nin weyn oo xikmad leh." Carruurta garanaysa qiimaha waalidka jecel waa kuwa ugu aqliga fiican. Xigmada sheekada. Sheekadani waxay carruurta baraysaa. Soomane wuxuu fahmay. Jacaylka waalidka lama soo koobi karo. Doorashooyinka aan la qiyaasin waxay keeni karaan khasaaro. Aqbalida iyo samirku waxay dhalaan xasilooni iyo farxad.